Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xir muuqaalka noo lagaree, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada waxaa qaadana Ronaldo ama CR7 oo 37 jir ah, dabcan baraha bulshada soo dhigay qoraal rasmi ah oo uu ku muujiyey niyadjabkii uu la kulmay, sidoo kalena ugu jawaab celiyey kuwii maalmihii ugu dambeysay magaciisa ku dulrafanayn warbaahinta ayuu ka wadaa. Saa darteed CR7 wuxuu dhahay si adaga u dagaalanay si aan rayada u gaarno. Ugu dambeynta wuxuu dhahay rayadan warmoowaasa, laakiin wuxuu dhahay weligay dalkayga dhabarka maana xijin, Portugal wuxuu dhahay weligay waa taageersanay. CR7, saaxiibada qiimaha badan, dabcan wuxuu haatan aad iyo aad u bogaadiyey ama uu kaga hadlay xaaladda xulkiisa ay soo mareen iyo sidoo kale waxaasi uu soo qabsamay. Barta Instagram wuxuu kusoo qoray inuu dhahay dabcan Bortuqiiskana kula guuleystay koobka adduunka waxay daryadii ugu weyneed, laakiin ma aysan dhicin. Wuxuu dhahay nasiib wanaag dalkayga waxaan kula guuleystay koobab caalami ah. Sidoo kalena wuxuu dhahay magacayga dalka Portugal waxaan la gaaray heerka ugu sarreeya, guulaha ugu weyn waa la gaaray, riyo weyn waa qabnay. Wuxuu dhahay waan dagaalanay. Sidoo kalena wuxuu dhahay shan tartan ayaa kala qayb qaatay Portugal, 16 sana World Cup kasoo muuqanaya, shabaqan gaara tartan kasta. Sidoo kalena wuxuu dhahay ciyaartoy waaweyn oo saameyn badan lahaa waqtigaas wuxuu dhahay iga garab ciyaareen, malaayiin Bortuqiisna way taageerayeen. Sidoo kalena wuxuu dalkayga waxaan ka hagrada ma lahan. Waxaan dareemay ayuu ka dhawaajiyay saaxiibada qiimaha badan dagaalka awood halka inuu ku ekaay. Nasiib dar wuxuu dhahay shalayta guuldara nagu dhacday. Sidoo kalena wuxuu dhahay dabcan tartanka markaan imaanin riyada aan lahayn way soo idlaatay. Waxaan sidoo kale qofkas ku wargelinayo ka dhawaaj inaan ka warqabo waxyaabihii maalmihii ugu dambeysay la qoray, xantii la wareejinayay, laakiin wuxuu dhahay waxba ma aysan iska bedelin dadaalkeygii, wuxuu dhahay juhdiga aan gelinayay xulkayga Portugal. Wuxuu dhahay weligay ma aysan dhicin uu ka dhawaajay dagaal aan wada galnay xulkayga Portugal dhabarka inaan jeediyo, mana dhici doonto ka dhawaajiyay saaxiibadeyda iyo dalkayga. Waxaan u mahad celinayo ka dhawaajiyey Portugal iyo sidoo kale wuxuu dhahay Qatar iyo sidoo kale wuxuu dhahay kubaddii quruxda badneed ciyaarina halkaas ayay ku ekeed. Saa darteed Ronaldo wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilligii aan yara nasan lahay, kadibna wuxuu dhahay go'aan aan gaari lahaa, laakiin wuxuu dhahay saxaafaddu waxay rabaan ha iska sheegaan. CR7 marka si qiiro badan u hadlay, wuuna beeniyey sheekooyinka dabcan laga daabacay ku aadanay in xulkiisa muran uu ku waday. Sidoo kale markii kursi keedka la geliyay xitaa uu ku fikiray ninka odaga inuu baxo. Marka Ronaldo warbaahinta dhibaato badan u geysteen, wuuna usoo jawaabay. Saaxiibada qiimaha badan, fariimaha emotionkaas ka socda ninkii Bruno Fernandes asagana wuxuu dabcan soo diray fariin qiiro badan baraha bulshada soo dhigay kadib markii xulkiisa Portugal guuldare 1-0 ay kala kulmeen Morocco. Wuxuu dhahay Portugiiskan aad iyo aad u adagtahay inaan ku qayaxay eray niyad jabkaan la kulmay guuldaradii shalay nagu dhacday iyo ciyaartii soo idlaatay. Sababta wuxuu dhahay riyadeen ayaa soo burburtay inkastoo wax kasta aan sameynay. Wuxuu dhahay arinku wuu xanuun badan yahay waana murugeysanahay, laakiin wuxuu dhahay tan waa qayb ka mid a kubadda cagta, inkastoona la reebay waxaan ku faani karaa ayuu ka dhawaa dalkayga Portugal guulaha aan gaarnay iyo inaan koobka adduunka la soo muuqday. Ugu dambeyntii wuxuu u mahad celin lahaa ka dhawaaji ama u hambalyana dalka Morocco. Wuxuu dhawaa koox weyn una qalmay inay soo gaaraan samafinaalaha, nasiib waxaan u rajeynayo ka dhawaajiyay. Marka Bruno wuxuu bogaadiyey Morocco, sidoo kale nasiib waxaan u rajeeyay. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka isla fariimaha emotionka ku jirnaa ninkii Neymar wuxuu leeyahay paralysis noqday, afkiyaa juuqda gabay 10 daqiiqo. Wuxuu dabcan jirkeyga dareemo ma uusan bixinin, signal ma uusan bixinin, ooyintan waa iga dhamaato ka dhawaajiyey. Ninkan 193 milyan oo qofooda bartiisa Instagram ku xiran. Saa darteed wuxuu dhahay psychological ahaan wuxuu dhahay waa burburay maskaxiyan, wuxuu dhibaatada i gaartay muddo dheer dheer ay qaadan doonta inay kasoo kabto ka dhawaajiyey. Guuldaradii wuxuu dhahay Croatia waa midii ugu xanuunka badneed taariikhan soo martay. 10 daqiiqo wuxuu dhahay afkaan isku qaban waay, ooyinta dabcan iga dhamaatay, heer waxaan gaaro ka dhawaa jirkayga paralysis noqdo, waxba uusan dareemeynin oo kabaabyada iga badad. Xitaa haddii wuxuu leeyahay Neymar liiqanin korkeyga waxaan dareemaya male xanuunkan dareemay iyo murugada, balse wuxuu dhahay Neymar dhaawacan isoo gaaray nasiib dar wuxuu dhahay kama soo kaban karin waqtigan, waqti dheer u baahan tahay. Waxaan ku faani karaa ka dhawaajiyay saaxiibay dadaalka ay galeen, juhdiga aan bixinay, laakiin wuxuu dhahay sidee dunida naxdin ugu noqotay ayaa aniga naxdin ugu noqotay ka dhawaajiyay in xulkayga Brazil wuxuu dhahay koobka adduunka ay ka hareen. Marka odaga Neymar ilaa hadda wuxuu dabcan ka fikiraa uu aamini la'yahay sida xulkiisa ay ku hareen. Neymar koobkii adduunka 2014, 2018 iyo sidoo kale haatan 2022 ayuu Brazil la ciyaaray. 2014 semifinal ay ku hareen martigeliyaasha Brazil ahayeen, 2018 iyo sidoo kale 2022 hal marxaladay ku hareen oo quarter finaalaha ayay dabcan ku hareen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ninkii Harry Maguire weerar wuxuu ku qaaday garsooraha Brazilianka lagu magacaabo Wilton Sampaio. Wuxuu dhahay kamaba aysan ahayn garsooro ciyaarta loo dhiiban, wuxuu dhahay qalad weyn oo galay. Wuxuu dabcan leeyahay Harry Maguire FIFA standard garsoorayaasha waa inay dib ugu laabtaan. Wuxuu dhahay ninkaas wax uu kubadda ka ogaa male, wuxuu dhahay qaladaad cad u galay, go'aanadiisana waxaanu ka dhawaajiyay kuwo aad iyo aad u liiteen. Saa darteed Harry Maguire kelima warbaahinta Ingiriiska Gary Neville iyo Jamie Carragher rag badanaa weerar ku qaadeen garsoore Sampaio. Waxay dhahay ciyaarta ka tan weyneed, qaladaad cad u galay. Sidoo kalena waxay dhaheen FIFA way ku degdegeen nin noocan oo kale inay u dhiibaan ciyaarta. Si kastaba ahaatee Ingiriiska waa hareen, kulankaas laguma laabanayo si kastay u doodaan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, Ingiriiska waxaa laleeyahay dabcan koobka ay rabeen it's coming home, koobka inay guriga u qaataan, taa badarkeeda mukulaal ama bisada u baxseen lagu magacaabo Dave.
Ayay hore u wadan doonaan sida haatan leey. Waxaan ka warqabnaa hoteelka Ingiriiska ee degnaa intuu koobka adduunka socday, Kyle Walker iyo saaxiibkiisa John Stones waxay ka heleen bisad ama kulaal hotel kula nooleed, kadibna waxay dabcan ula baxeen bisada Dave. Haatan waxaa le marka bedelkii Ingiriiska ee koobka guriga u qaadan lahayn waxay wadan doonaan bisada lagu magacaaba Dave, laakiin waxaa le labadan daafac ee Man City u ciyaaraan Dave lama midoobi doonaan ilaa waxaa le dabcan karantiila gelaysaa lemkulaashan oo ay ku jiri doonto muddo 4 bil kadib ayay la midoobi doonaan. Sababta waxaa le waa xayawaan dhankaasi laga keenay Middle Eastiga, qaaradda Yurub la keenaa, gaar ahaan UK. Waxay u baahan tahay qolyaha xanaanaya xayawaanaadka in lagu wareejiyo. Way xanaaneyn doonaan, baaritaan ay ku sameyn doonaan 4 bilood. Markay la qabsato cimiladii, waxaa le jawiga dhaqanka UK ayaa lagu soo wareejin doonaa. Marka makulaash ayadaaba shan iyaba haddii 4 bilood dabcan karantiin la gelinaya, dhaqanka UK la baraya, sida haatan warbaahinta ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa le hoteelka Ingiriiska ay ku noolaan bisad kala joogta Paul la dhaho, laakiin taas waa laga soo tago. Waxaa la bisad dhib badan ee hoda Bukayo Saka iyo Kalvin Phillips way dhibsadeen, laakiin middan Dave xoogaa baari iska eedo cuntada cun jirtay ka heleen. Waxaa leeyahay marka saaxiibada kale ee Kyle Walker iyo John Stones koob adduun inta qaadaan gudaha Ingiriiska ma geenayeen, bisadoo Dave hore u wadan doonaan. Ingiriiska hadda ciyaartooyda waaba sii baxayn, laakiin bisadan waxaa leeyahay waxay la midoobi doonaan 4 bilood kadib, magaalada Manchester u imaan doontaa. Malaha waxaan isleeyahay City markay horyaal qaaday iyo koobab kaleeto hala dabaaldegto mukulaasha lagu magacaabo Dave, laakiin sheekadeed bisadan dabcan Ingiriiska koobkii la qaadaysaa way soo idlaatay, oo hadda waxaa la mukulaal qaleel ah ayay saaxiibada Ingiriiska hore usii wadanayaan. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqda ninkii Rabiot-da. Wuxuu leeyahay Morocco xushmadan u haynaa, never underestimate. Wuxuu dhahay marnaba, wuxuu dhahay lagama yaabo inaan yasno. Wuxuu dhahay Morocco iskaarsamaa hal gool keliya shabaqooda la gaarsiiyo, wuxuu ah gool kama ah, waa xulka ugu daafac fiican World Cup, waa dalkii ugu hor Africa semifinal soo gaaray. Saa darteed Rabiot qadka dhexe Faransiiska kaga ciyaar wuxuu leeyahay Morocco xushmad ballaarana u haynaa. Wuxuu leeyahay halista Ingiriiska aan kala kulana mid ka darana kala kulmi karnaa. Faransiiska laba gool waxay kaga soo badeen Ingiriiska si ay usoo gaaraan semifinalaha Arbacada hadduu Allen. Waxay isqaban doonaan Morocco, ayagana 1-0 kaga soo badiyeen xul kubadda cagta Portugal. Saa darteed wuxuu dhahay xasuusiye Morocco waxay soo reebeen uu ka dhawaajiyay Spain iyo Portugal, sidoo kalena waxay kasoo baxeen oo dabcan group ay kula jireen Belgium iyo Croatia. Wuxuu dhahay marka halista ugu weynaan kala kulmi doonaa Maroccaanka, mana laga yaabo ka dhawaajiyay qof annaga naga mide inuu maanka gashto inaan joogno finalka ee wuxuu dhahay shaqa adag iyana sugayso. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Eddie Nketiah wuxuu wacad ku mara booska Gabriel Jesus inuu buuxin doono. Wuxuuna u sheegay macalin Arteta weeraryan ha raadsanin ama dabcan number 9 suuqa ka raadin Jannaay, anigaa joogo dabcan, maadaama Jesus jilibka laga qalay, muddo dheer garoomada ka maqnaan doono. Wiilkan wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilliga Arsenal aan u difaaci lahaa shanta dhibcood ee Premier League ka sareeyaan kooxda Manchester City. Eddie Nketiah wuxuu haatan kula jira Arsenal qandaraas gaaraya June 2027. Sidoo kalena saaxiibada qamada wiilkan inta badan wuxuu ciyaaraya Europa League, wuxuu xilli ciyaareedkan ciyaaraya, laakiin hadda wuxuu leeyahay EPL fagaaraha la ii baneeyo. Gunners-kana kulanka ugu soo horeeya Boxing Day waxay la ciyaari doonaan kooxda West Ham United, waa 26-ka December. Kulankooda xigan waxay la ciyaari doonaan Brighton inta dabcan sanadka cusub uusan soo ilaalin. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka kulankii dhexmaray Ingiriiska iyo Faransiiska. Wuxuu noqday le sanadkan ciyaarta sports eventiga dhacday sporti noocay rabta aatan lagu daawasho badan yahay, sida haatan rasmiga shaaca laga qaaday. Sida haatan TV-ga ama shabakada caanka ITV shaaca ka qaaday, 23 milyan oo qofood oo daafaca caalamka audienceska ayaa la xaqiijiyey kulanka inay daawadeen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan ninka lagu magacaabo Harry Kane markuu rigoorada khasaaranaya average celcelis ahaan waxaa la daqiiqadahaas ciyaartaas inta caalamka TV-da ka daawanaya waxay ka badneed 20.5 milyan qofood oo ka badan ayaa daawadeen. Inkastoo waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan tirada ciyaartan ee ka yartahay dabcan kulankii finalka Euro 2020 dhex maray oo Ingiriiska iyo sidoo kale dabcan Italy oo 31 milyan oo event sports daawadeen. Hadda sanadkan maana xagaagii hore ahayd, laakiin hadda waxaa lasii shaaca laga qaaday sanadkan 2022 gabagabada eh ciyaarta loogu daawasho badnaa waxaa noqotay kulanka dhex maray Ingiriiska iyo Faransiiska oo dabcan la xaqiijiyey 23 milyan oo qofood in TV-da ay ka daawanayeen. Ugu dambeyntii bal aan soo qaadano kooxihii ciyaaro saaxiibtinimo ciyaaraya. Waxaan la yaabanay Liverpool iyo Chelsea kooxaha qaarkooda ciyaarayaan saaxiibtinimo. Maalmo dhoweedna waxaa lagu maadeysanaya Manchester, waxaa la laba kulan ciyaartan, labada kulan waa laka badiyey, saatiin xaaladiina galabgalab waa ebratiin. Liverpool hadda kulankooda koowaad ciyaaran waxaa dhagaha u laabeen kooxda Olympique Lyon, 3-1 ayaa looga badiyey kooxda Club. Waliba gool la hormarina Fabio Carvalho shabaqa gaarsiiyey, laakiin waxaa ka adeegta Alexandre Lacazette oo Liverpool jecel gaara kala dhax xilligii Premier League uu jooga Arsenal u ciyaaray. Inta badan Lacazette dhibaato u geysan jiray kooxda Liverpool, haddana waa qabtay kulankan saaxiibtinimo dhankaasi gudaha Dubai lagu ciyaaray, 3-1 kusoo cidlaaday Faransiiskan waayeelkaa soo gabagabeeyey maadaama laba jeer uu shabaqa gaaray. Marka Klopp iyo kooxdiisa ciyaartan jugta laga qasay. Xitaa Liverpool hadda marka la fiir line-upka kusoo galay ma xumo. Goolahaya waxaa ugu jira Caoimhin Kelleher, difaacyada waxaa Matip iyo Gomez, Robertson iyo Milner, qadka dhex ciyaaraya Elliott iyo wiilka lagu magacaabo Begovic iyo Thiago.
Weerarkana Saalax iyo Firmino iyo Fabio Carvalho ciyaar. Liverpool gool ay dhasheen kadib ciyaartooyda inaa la bedelay, laakiin waxaa la Olympique Lyon ka shaqeystaan Lacazette laba jeer shabaq gaara. Marka Lyon kulankii hore ciyaareen Dubai Super Cup saddex gool waxaa kaga badiyeen guuldara Arsenal ay kala kulmeen, ayagana haatan Liverpool ay saddex ku dhufteen. Saa darteed marka Liverpool jabaa ku dhacay ciyaarihii saaxiibtinimo, jug koowaada ku dhacday. Chelsea iyo saaxiibada markaan fiir dhankooda, ayagana kulan saaxiibtinimo waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Aston Villa. Kulankaana kooxda Blues waxaa looga badiyay 1-0. Chelsea waxoogaa roon, Liverpool aa daran, sababtoo Liverpool rag waaweyn ciyaaraysa ka dhawaa Chelsea, laakiin marka la fiisha hadda Aubameyang oo kala shaxda koowaad ku jira iyo Armando Broja inta kale iyo Jorginho yaana ka tegay, inta kale ciyaartoy iska jimjam iyo sidoo kale Marc Cucurella maane, inta kale dabcan waxay iska ciyaartoy dhalinyaro iyo kuwa jimjama ciyaarayaan. Saa darteed marka Aubameyang iyo Broja iyo Jorginho iyo Cucurella kaliya dabcan kusoo bilaaba macalinka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Graham Potter oo kooxdiisa 1-0 looga badiyay. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Liverpool iyo dabcan waxaan dhihi karaa iyo Chelsea isma ogadiin. Manchester wax laga sheegay taageerayaashooda Manchester dhaysan Cadiz idin garaacday, Real Betis idin kugu dartay 0 hatiin jaada. Liverpool waaba ku bilaawatay Chelsea. Liverpool Lyon dhagaa u laabtay, Chelsea hadda Aston Villa 1-0 kaga bas. Ciyaartan waxaa go'aamiyay John McGinn ayaa kooxda Villa guusha siiyey. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo nooga sheekooyin kubadda cad kuwooda ugu xiisaha badnaa kusoo qaadanay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.